Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxay ka hadleen halka ay marayaan howlaha doorashooyinka, iyagoona si rasmiya u sheegay in ay doorashooyinka ka bilaaban doonaan gobolka Togdheer. Waryaheena Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira u qabteen Komishanka Doorashooyinka Qaranka saddexda xisbi qaran ayaa ka hadlay halka ay marayso diiwaangelintu, waxaana sheegeen inay ka bilaabmayso gobolka Togdheer. Iyagoo arrintani ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaa weeye hawshii diiwaangelinta dalka Somaliland oo dhan oo ay ugu soo horeyso Burco oo ay hadda insha Allahu dhowaan bilaaban doonto.
Diiwaangelintu waxa weeyaan dariiqa ku gaarno doorashooyinka, waqti badan iyo muddooyin badanna laga soo shaqaynayey, marar badanna aada ogeeday intay mar hore la cayimay dib u dhacday oo conflictgii taagnaa iyo muxuu ahaayey arrintii taagneyd ee dib inoogu riday. Runtii maantana aynu waqti fiican u helnay, diyaargarow fiicanna aynu u helnay, isla markaana aynu insha Allah aynu doonno shacbi ahaan iyo muxuu axsaab ahaan iyo shacabka reer Somalilandba inay hareeraha ka istaagaan sida ay diiwaangelintaasi maanta inoogu hirgelin lahayd, aynu ku guulaysan lahayn.
Waxaa maanta aanu soo ururinay waxyaabihii ugu dambeeyey ay u baahnayd diiwaangelintu inay ka qabsoonto gobolka Togdheer. Waa diyaar, wax waliba waa diyaar. Waxaa uun komishanka ku harsan ku dhawaaqistii la odhan lahaa maalin heblaayo ayay qabsoomaysaa. Waxba kama lafteedana kama harsana, waanu ku qanacsannahay. Iska mala awaalan karnaa annaga laftayadu, laakiin dee waxa ay ku xidhan tahay iyagu inay taa ay process bunbayna marinayaane, iyaga laftooda wax qabyo ka ah ma jirto. Taasu waa intaa. Xisbiyadana muddadan dambe waxay xoog uga wada shaqaynayeen sidii hawshaa loo soo qofin lahaa oo loo soo dedejin lahaa. Gobolka Togdheer bay ka bilaabmaysaa, annaguna wada diyaar baanu nahay axsaabtoo dhammi.
Dhanka kale waxay baaq u direen bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer oo ay ugu baaqeen inay isdiiwaan geliyaan islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Togdheer diiwaangelinta way idin haysaa, waana mustaqbalkiinnii, waa aayihiinnii, waa horumarkiinnii siyaasadeed, waa kiinnii horumarineed baa ku xidhan. Meelaad joogtaanba waxa aad ku tala gashaan inaad timaadaan goobaha diiwaangelinta. Waa wax xisbiyadoo dhan ka dhexeeya, xisbina gaar uma aha, waayo waxa weeyaan waa arrin qaran weeyaan.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.